Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood oo bilaabay inay dib isku abaabulaan, islamarkaana maleeshiyaad cusub ka helaan deegaano ka baxsan xuduudka Somaliland. Dalka Boqortooyada Ingiriiskana waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayey ciidamada qaranka Somaliland ee difaaca kaga jira aagaga hore. Ururka Midowga Afrikana waxa uu ka digay khatarta ka soo foole kooxaha Al-Shabaab kadib dagaalada ka socda dalka Soomaaliya ee ay wado dowladdaasi. Daawadal, qodobaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland iyo deegaanada ka xiga dhanka galbeedka ayaa bilaabay is-abaabul iyo is-urursi cusub. Kooxaha huwanta oo ka werwersan weerar culus oo ciidamada qaranka Somaliland la dibacsan yihiin ayaa maleeshiyaad cusub ka soo gaadhayaan deegaano ka baxsan xuduudka Somaliland, sida dhanka Soomaalida Itoobiya iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Warar soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa sheegaya in huwanto oo hore tiradoodu u koobnayd ay soo gaadheen maleeshiyaad cusub, kuwaasoo qaarkood ka soo gudbeen dhanka xuduudka Buuhoodle ugana soo gudbeen dhanka Laascaanood. Laakiin ciidamada qaranka Somaliland oo xoogiisu ku sugan yahay saldhigga Oog ayaa ka warqaba dhaqdhaqaaqyada kooxaha huwanta ah, waxaanu wadaa diyaargarow xoog leh, isagoo qorsheynaya inuu tallaabo adag ka qaado kooxaha huwanta ah ee gacanta ka helaya kooxaha jirka. Magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ayaa maanta waxaa lagu qabatay kulan lagu taageerayo ciidamada qaranka Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay haldoorka bulshada qurbajoogta ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka mid ah xafiiska Somaliland ku leedahay dalka Ingiriiska. Xubno ku hadlay dadka halkaasi ku qabtay kulanka ayaa sheegay inay mar walba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland ee dhufaysyada ugu jira difaaca qaranka Somaliland.
Oo aynu halkan uga muujinayno inaynu hiil iyo hooba la garab taagannahay waajibaadkoodii ay horeba u haysteen ee ilaalinta amniga iyo ilaalinta xuduudahana inay si dhaba ugu howlgalaan, ay inoo soo xidhaan, xuduudada gaadhaan oo Somaliland xuduudadeedii ay inoo soo ayaynu ku dhiirigelinayna. Waa ku garab taagannahay arrin iyo adduunkana diyaar.
Ciidanka Somaliland ee soo gudeystayaasha ee halgamaya ee dalkooda iyo xuduudahoogaba diyaarka waa inay daafacaan.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi hambalyeynta ciidanka qaranka. Runtii wuu istaahilaa in la hambalyeeyo iyo in la iskala taago iyo in la dhiiriyo, intaba ciidankeennu wuu istaahilaa, waayo ciidankeennu waa kuwa ilaaliya hantida dadkeenna, lafaha dadkeenna iyo xuduudda dadkeenna iyo xornimada dalkeenna. Intaba ciidanka la'aantii may jirteen.
Reer Somaliland waxay tahay reer Somaliland oo calankaasayna mideen. Taa haddaynu ilaalin weyno, jiritaankeenna wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiro. Iskala gurka iyo qabyaaladda maanta looma baahna. Waxaa loo baahanya inaynu cadowga iska dhicinno. Dadku arrin yar bay u haystaan arrintan. Arrintan waa qoto dheer, waa laynagu soo duulay. Dadka nabadda ka sheekaynayana, nabadda waxaa lala qaataa nin nabad doonaya.
Somaliland loo bixi maayo. Somaliland loo bixi maayo. Way dhaaftay Somaliland xilligii loo bixi lahaa. Way 32 jirsatay. Ciidan ku filan bay leedahay. Dad u dhiiran oo meel walba guda iyo daba jooga bay leedahay. Loo bixi maayo. Taas waa qodob. Nina yaanu shakiin, nina yaanu shakiin. Somaliland dad baa waxay yidhahdaan gobollada SSC. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolladaa la sheeganayo. Gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa iyo Sool. Sool iyo Sanaag la qabsadayna ma jiraan. Sool iyo Sanaag cid qabsatay ma jiraan. Sidaa ay Xaliima sheegayso, cadow badan baynu leenahay, waa laynagu soo duulay.
Marka insha Allah biidnillahi kariim wax.
Waxaan ballan qaadayaa caawa, anigoo ah Amran Xasan, waxaan ahay Somalilander, Somalilander dhalay oo ku dhashay. Waxaan ballan qaadayaa naftayda iyo maalkaygaba inaan u huro Jamhuuriyadda Somaliland. Ma igu raacsantihiin? Meel ma uga soo wada jeesanaa? Saasaynu isku ognahay.
Markaad dagaal ku jirto, dagaalku kor iyo hoosba wuu leeyahay. Waa inaad ku xisaabtanto. Waxaanuu ku kala duwan yahay sida qofku u adkaysto, ma garanaysaa, ujeeddadii uu rabay ugu adkaysto, ujeeddada uu rabay oo ah mid xaqa oo ah ee qarannimada Somaliland iyo xuduudaheeda in la sugo. Taas inaad ku adkaysato ayay ku jirtaa adkaysiga iyo, ma garanaysaa, waxa la yidhaahdo resilience, inaad ka soo kabato dhibaatada kugu dhacday. Waxaan leenahay ciidanka oo aan ahayn mid gardarro wada, laakiin muhiimad qaran fulinaya oo ah inuu xuduudihiisa sugo.
Somaliland xadkeeda way soo xidhaysaa, way soo xidhaysaa. Laascaanood, Laascaanood waa gobol ka mida gobollada Somaliland.
Xafladduna waxay ku saabsan tahay taageero aynu u muujinayno ciidanka qaranka Somaliland oo aynu leenahay waanu idin taageersannahay, waanu idin barbar taagannahay.
Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyay weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ka geysatay Soomaaliya, kuwaas oo sababay dhimasho badan iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amnigu wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab oo sababay dhimasho dhowr ah iyo burburka xarumaha muhiimka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo hoosta ka xariiqaysa xaqiiqada ah in Al-Shabaab ay weli tahay khatar weyn, tahay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka Golaha Midowga Afrika, gaar ahaan qeybtiisa nabadgelyada. Sidoo kale, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysan karto galdaloolo kasta inta lagu guda jiro ama kadib dhimista 3000 oo askar ka tirsan ATMIS, kuwaasoo la qorsheynayo inay ka baxaan dalka Soomaaliya. Midowga Afrika waxa uu ku celiyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo guulaha nabadda iyo amniga dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay ka go'an tahay inay dalka ka saaraan 3000 oo askari oo ATMIS ah si loo fuliyo gargaarka Golaha Ammaanka, si loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee sheegaya dhimista howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS. Golaha Nabadda ee Ururka Midowga Afrika wuxuu bogaadiyey dowladda Soomaaliya sida joogtada ah ee ugu howlan tahay lahaanshaha iyo hogaaminta buuxda ee howlgallada xasilinta iyo dib u soo celinta deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.